Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in dagaal xooggan xilligan uu ka soconayo duleedka magaalada Boosaaso. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiya beeleed hubeysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, waxaana u yimid kadib markii sida la sheegay maleeshiya beeleedka.
Soo dhowda Kheyre, waxaan soo qaadan doonaa xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Yudbe oo ay isku hor fadhiyaan Mahad Cabaashe iyo Cabdimadoobe. Arrintaas oo falaqeyn doonaa xiisadda halkaas ka jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland, xiisadooda aad usii kordhaysa. Magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda oo weli dagaal wajahaya kadib markii shalay dagaal culus oo ka dhacay, maantana ilaa iyo caawa, ilaa xalay, ilaa saakaba in xiisad ay ka jirto ayaa la sheegayaa, xaaladuna meel xun ay marayso. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa ninka Cabdirashiid Janan ahaa oo lala kacay odagii magaalada Muqdisho laga dejiyey, asaga iyo saraakiil kale oo kasoo goostay dhanka Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa loo qaaday magaalada markaasi Muqdisho kadib markii shaki weyn laga muujiyey inay saraakiil Etoobiyaan ah hoos ay kala hadleen oo arrinta New Jubbaland oo ka tanaasulo, in maxaa la yirahdaa oo Axmedoobe la heshiiyo, waxyaabo fara badan in markaa lagu qalqaalinayo. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday magacaabid golaha wasiirada, Saalim Caliyo Ibrow oo wasiir loo magacaabay, agaasimayaal madaxtooyada oo markaasi la bedelay, rag fara badan oo isku shaandhayn lagu soo waday sida saacadihii lasoo dhaafa idiin sheegnaba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo xaalkoodii faraha ka baxday, xiisa dagaal oo aad u weyn oo markaasi laga baqay inay qaraxdo ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdayna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Yudbe ee gobolka Sanaag. Waxaa isku hor fadhiyo duleedka magaalada Ceerigaabo ciidamada Mahad Cabaashe uu wato, kadib markii Suldaan Siciid iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro markay magaalada Ceerigaabo ku shirayeen loo xil saaray galka difaacitaanka magaalada Ceerigaabo, in loo xil saaray Mahad Cabaashe oo asagoo ah nin ka soo jeedo dhanka iyo Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa loo sheegay marka in ninkaas uu difaaco haddii ay isku dayaan ciidamo inay soo weeraraan, ama nimanka Waqooyi Bari la yiraahdo haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan Ceerigaabo, in difaacitaanka loo xil saaray Mahad Cabaashe. Ciidamada Mahad Cabaashe oo hadda geeyay oo difaaca Yudbe agteeda isku hor fadhiya iyo kuwa Waqooyi Bari, waxaa la sheegay 140 askari inay yihiin ciidamada Mahad Cabaashe halkaas difaaca uu kaga xirtay, waana ciidamo markaasi tir ahaan marka la fiiriyo ciidanka Cabdimadoobe oo la tegay Yudbe oo ayagu gaaraya 400 askari inay aad uga yar yihiin. Ciidamadaasna ciidamo Cabdimadoobe ee markaasi waa kuwii hordhaca oo kasoo baxay dhanka Buuhoodle ayaa laleeyahay, kuwo kalena way soo socdaan. Marka waxaa laga yaabaa in dagaalka ciidamada Mahad Cabaashe in lala kaco si fudud markaasi halkaas looga saaro, magaalada Ceerigaabana laisla galo. Xaaladdu halkaasay ku socotaa, sababtoo hubka iyo saanada military waxaa tiro badan kuwa Cabdimadoobe haysto. Mahad Cabaashe waxaa loo sheegay in gurmadyo kale iyo ciidamo kale la siin doono, martiqaad badanna loo samayn doono. Hadda ka hor Madmadoobe taasoo kale dhex galay waagii Muuse Bixi, waatii Mahad Cabaashe Ceerigaabo duleedkeedu iska dhiibay oo beesha Warsangeliya hadda ka hor magangelye ay siisay. Ugu dambeynna oo markii dambe wadahadal kadib oo ku laabtay magaalada Oog oo markaa halkaas ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Mahad Cabaashe. Hadda waxaa laisleeyahay halaisku jebiyo beesha Dhulbahante, oo dhanka Somaliland kuwa ka socda waa Dhulbahante, kuwa dhankan ka socda Waqooyi Barina waa Dhulbahante. Marka halaisku jebiyo ayaga oo yaan gurmad la siinin Mahad Cabaashe oo go'doon hala geliyo odaga. Somaliland naftikooda bashir qooleysa Mahad Cabaashe oo in la dilayba rabtaa si markaa u fiiriso, sababtoo ah ciidamo 140 askari oo halkaas difaac u geliyey, ciidamada kale oo Somalilandna magaalada Ceerigaabo iska joogaan. Marka waa qorshe weyn oo halis ah oo odaga markaa lagu yaabo in lagu dilo ama lagu qabto in laga yaabo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Cabdimadoobe iyo Mahad Cabaashe halka ay ku waranjiidaan dagaalka culus oo laga baqay inuu ka dhex qarxo. Haddii aan tagno sida guudna, Somaliland waxay doonaysaaba in dagaal ay la gasho Waqooyi Bari, maadaama dee caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye soo dhow yahay, iyaguna ay doonayaan inay fashiliyaan. Ayaa marka waxaa leeyahay xiisad weyn ayaa ka dhexayso Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafo buuq fara badan iyo sawaxan ay waday oo markaasi dagaal ay ku doonaysay. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa jira isku shaandhayn aad u weyn, wasiiro ayaana markaasi la magacaabaya si step step ah, rag fara badanna way tegi doonaan. Hore ayaan kugu sheegnay Saalim Cali Ibrow ayaa wasiir laga dhigay. Marka hore waxaa laga sheegaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in laga dhigaa la rajeynayay, laakiin hadda wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa loo dhiibaa laleeyahay, oo markaasi halkaas ayuu odaga saldhigan doonaa. Rag fara badan oo markaasi laisku shaandhayn doonaan way jiraan. Dhanka madaxtooyadana rag cusubaa loo magacaabay, agaasimo cusub madaxtooyada la magacaabay. Isku shaandhayn ayay dowladda ku mashquulsan tahay. Cabdirashiid Janan oo ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa laga saaray odagii, waxaana loo qaaday dhanka ay magaalada Muqdisho, asaga iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysay nimanka la yiraahdo dowlad ciidamada Jubbaland kasoo goostay ee Beled Xaawo iska dhiibay. Saraakiisha hogaaminaysay asagaba waxaa laga dejiyay magaalada Muqdisho. Kala shaki weyn ayaa dowladda iyo Cabdirashiid Janan soo kala dhex galay. Sidaas daraaddeed waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Dhowr maroo hore watuu diiday, hadda laakiin wuu aaday asaga iyo saraakiishiiba. Diyaarada loo keenay, soo raaca la yiri, way raaceen, Muqdisho ka degeen. Maxaa marka Cabdirashiid Janan lagu haystaa? Waxaa la yidhi shaki weyn ayaa laga muujinayaa In saraakiisha iyo ciidamada Etoobiya ku sugan deegaanka Suufka inay wadahadal hoose ay la galeen oo ay kala hadlayeen arrimaha, maxaa la yirahda, Jubbaland, inuu Axmedoobe la heshiiyo, in New Jubbaland ka tanaasulo, in dhaqaalo ay Etoobiya bixin doonto. Waxyaaba fara badan oo saas hoose ayaa laga shakiyaa leeyahay. Maadaama marka arrintaas looga shakiyey, odaygii waxaa la yidhi marka soo gudub baa la yidhi, soo bood, howshaad waa fahanay, howshii lagu egmada howl aan ahayn ayaad gashay. Marka haddaa wada hadal isbuucyada lasoo dhaafaba aad hoos kala wadatay dad kale, shirqool ayaa wadaa, marka waa inaad soo laabataa. Halkaasa odaygii marka Muqdisho loogu celiyey. Waxaana u badan tahay in qof kale loo soo magacaabi doono magaalada dhanka iyo Beled Xaawo oo haddana mas-uul ka noqon doono, inkastoo Cabdirashiid Janan uu yahay nin adag oo wax badan kala yaqaano gobolka Gedo, deegaankaas dadka oo kasoo jeedana ay aad markaas iskugu fiican yihiin oo beesha oo ka dhashan aad ay ugu badan tahay magaalada Beled Xaawo ilaa iyo Doolow. Haddana waxaa leeyahay waa arrin markaasi odaga dhabarjab weyn ku ah. Wixii dowladda Soomaaliya ku sameysay Cabdirashiid Janan iyo qorshaha ay ka leedahay intaba waa ogaan doonaa. Wadahadalkaas hoose ayaana maqleen inta badan oo laleeyahay faraha kala bax arrimaha Jubbaland, Jubbaland ku biir, waxyaaba saas. Waa arki doonaa haddii meeshaas ay ku suura gasho ama lagu heshiiyo. Haddaan tagno dhanka iyo Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala ka socdo. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed iyo Oromada. Dulmiga badan ee duulaanka wada ayaa markaas dagaal kala dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Dhowr mar oo kala duwan ayay dagaalameen Oromada iyo Soomaalida, way istijaabiyeen. Oromaduna way aragtay inaysan Soomaalida waxba ka qaadi karin, laakiin Abiyaa soo qasbay. Nimanka Ola la yiraahdo oo timaha raamada leh, madaxooda 10-ka sano aan jarin, waxaa soo qasbaya soo diraya Abiy. Wuxuu leeyahay gala dhulkaas, annaga shidaal baan ka qodanaynaa, wax badan oo isbeddel aan ka rabnaa. Maadaama isbeddelkaas aan ka rabno, waa inaad idinku gashaan oo aad markaas ku dhammaataan oo dagaal gashaan, waddadaas ay u furantaa. Kadibna hadhow aan leenahay ciidamaan keenaynaa 200 iyo 300 oo kun ah, dhaawa idin kala dhex dhigaynaa. Markaan idin kala dhex dhignana, halkaas dowlad deegaanka aan gudaha u galaynaa, meesha shidaalkaan degaynaa. Howlo badan iyo qorshooyin fogfog ayuu Abiy Axmed leeyahay. Marka Ola ballanqaadyo waaweynaa loo sameeyey nimankan Oromada, waa is ogyihiin. Abiya Ola kasoo horjeeda haddaa maqasho waa iska beenguur, waa wax hoose la iska ogyahay oo siyaasad hoose ayaa waxaa maja abees hoose ka xiriira, sidaasay Soomaalida tirahdaa. Marka tanna waa sidoo kaleeto, waa arrin, maxaa la yidhahdaa, khiyaano badan oo Abiy Axmed oo wato. Marka mar walba ay soo weerar tagaan, dhagaha loo laabaa. Meesha hadday Daawo isku dayaanna, dhagaha loo soo laabaa. Hadday City isku dayaanna, dhagaha loo laabaa. Liibaan hadday isku dayaan iyo Qarsaadule, dhagaha loo laabaa. Meel kasta ay tagaanba saasaa loola daba taagan yahay. Si walba ahaataba, kabaha ayaa lala dul maray nimanka Oromada ahaa. Abiyina wuu yaaban yahay, war Soomaalidan yar ee meesha joogto oo Liyu Booliska yarka iyo maleeshiyada yarka iyo inta yarta ee maleeshiyada deegaanka iyo waxaas maa iska celin weydeen? Saasuu kusoo celcelinaa mar walba. Marka meesha ba hal sahla ma ahe, warniga waxaas yarkaa ka adag. Hadda ka hor beesha Garre 67 nin oo ka mid ah ayaa yar iga sheekeeyey, ayagoo ah ay waxay kusoo weerareen 400 oo nin, 400 oo Oromo ah soo weerartay, 67 waay. 67doodii intay difaac kala baxeen, ay kala dagaalameen, toban toban u dagaal galeen, ayay waxay sameeyeen Oromadii 30 ay ka tilaabsadeen, 20 dhaawacna way ka carareen. Maxaa kuu soo haray? Hal wiil bisa ka dhaawacmay nimanka oo Garaha ah, hal wiil bisa meesha uga dhaawacmay. Bal ka waran adi 67 400 ceersatay ee 30 ka dishay, maxaa malayn kartaa? Nimankan geesiyaal ma aha Oromadu, waa fulayaal oo aan tabar lahayn oo waxba iska celin karin. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iska difaaca Oromada, dhulkeedana waxawaaye ugu taga. Waa haddii dhulkan ay idin joogo, dhulkeeda dhulkiina idin dayn waayeen, kooda in loogu tagay noqonay, yaan laga harin. Markii dhulkooda laga ceersado, dhul laga qabsado, kilometers loo galo gudaha, ayay ogaan doonaan inay dulmi wadeen. Sababta kooda haddii loo soo galo, waxaa waye keyga ii daawaayey nabadgeli waaye. Taas hadduu ogolaado waa wax laga rabo, laakiin dhulkaadan kuusoo duulaa, maalin waa ceerina, way ugu soo noqonaya meeshii ugu maan, haddana waa ceerina maalin walba, waxaa howsha jugjug meeshaada joog waay. Marka howshaas waa iska dhib badan tahay, inaa laga gudbaan rajeynaya. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, Jabuuti waxaa weli kusii qulqulaysa wafuudii Ismaaciil Cumar Geele isugu yeeray ee shirka Carte ka furmaya oo lagu xusayo 25 sano guuridii kasoo wareegtay markii Soomaaliya dowladdii ugu horreysay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan burburkii kadib si toosa loo yegleelay ee halkaasi ka curatay. Ilaa iyo haddana waatan shaqaynaysa oo 25 sano ayay shaqaynaysaa. Duleedka magaalada Boosaaso dagaal ayaa ka jiro oo waatii shalay lagu dagaalamay, maantana xiisad dagaal ayaa ka jirto. Xiisadaasina waxay u dhexeysaa dadka, maxaa la yidhahdaa, maleeshiyada markaasi beesha la yidhahda Dishiisha inay taa umalaynaa, iyo waxaa dagaalamaya ciidamada BMBF oo markaasi isku haysto nin ganacsadaha iyo qaadkiisa iyo arrimo saas ah. Welina xiisad dagaal ayaa ka jirta Boosaaso, naftigeeda cabsi ka jirtaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas. Waa lasku haystaa siyaasadda iyo wixii iyo ganacsiga, wixii dhanba waa lasku qabsado. Soomaalida qoray unay la boodayaan, marka lama garanayo meesha wax ku dambeeyaan. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij laga kulmi doono, fi amanillah.